Aad baan ugu faraxsanay runtii buuggaa Hadraawi uu qoray inaan fursad u helay inaan ka qayb qaato, waayo Hadraawi waxaa haddii markhaati cidi u baahnayd, waxaa u ah caawa markhaati in dhammaan xafladda aynu joognaa guda iyo dibadba laga waayey kursi, in madax kuwii dowladda, kuwii mucaaradka, madaxdii hore, ganacsatadii, cid waliba ay joogto ayaa runtii markhaati labaad ciddii u baahnayd u ah. Shirkad ahaan waa ku faraxsannahay inaanu buuggan ka qayb qaadanay. Wakhtiga badan uu geliyey Maxamed Saleebaan isna waan uga mahad celinayaa, iyo dhammaan dadkii kale ee uu xusay ee ka qayb qaadatay diyaarintan buuggan uu Hadraawi qoray. Hadraawi Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Waan ogahay inuu Hargeysa inala joogo, waan rajeynaya inuu xafladdan daawan doono. Hadraawi runtii in yar baan idinka sheegayaa barashada Hadraawi iyo suugaanta Hadraawi waxaan ku jeclaystay. Muddo aan aad u fogeyn xaggayga marka la eego, laakiin marka dhallinyarada majority-ga halkan joogta la eego, laga yaabo inaan qaar badan aanay dhalan. Anigoo aad u yar oo markaa joogay magaalada lea Burco oo iskuulkaygii hoose iyo kii dhexa dhiganaya ayaa waxaan maqli jiray suugaanta Hadraawi qaar ka mid ah. Mararka qaarkood waad ogeeyeenoo si sharciya mararka qaarkood looma dhegaysan jirin baa sugaantiisa, ama idaacado ay aad u adag tahay baa laga dhegaysan jiray. Marka waxaan xusuustaa sugaantiisa mid ka midoo wakhtiga ay soo jiidatay aan aad u yaraa. Waxaan ka hadlayaa 88-kii wakhti ka horreeyey. Waxaa ka mid ahaa: hal la qalay raqdeed lagu soo qamaamiyo, qalalaasihiibaa nimba nimba qurub haleelay, qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeyee qarka soo jafaayee, buuraha qotada dheer ka arkaaye qiiqa. Marka taasaa aan wax badan isweydiiyey, war qiiqaas muxuu ahaa? Ma buur dheer baa jirta? Waxaan soo socdaa waa maxay? Tii markaa baadhitaan badan bay la gashay ilaa aan qiiqii ku arkay Burco 1988-kii. Kadibna nasiib waxaan u helay inaan Hadraawi kula kulmo magaalada Dirdhabe 1998-kii. Waxaan kala kulmay Hadraawi, af Ingiriis qofku marka lagu yidhahdo humble ah, cid walba ay u siman tahay, gurigiisa uu fadhiyo, cid dhallinyaro, dad waaweyn, cid walba ay u imanayso, qabiil walba oo Soomaaliyeed ay la joogaan, yar iyo weyn, mid aan lacag haysan iyo mid waliba uu ka fogayn, deeqsinima ku jirto. Wanaag badan baan kala kulmay. Tii markaa waxay keentay inaan sugaantii Hadraawi aanan ilaawin oo aan sii qaato bugaagtiisa qaar ka mida, iyadoo markaa typewriter lagu qoray, inaan Ingiriiska la tago 1991-kii. Waxaasoo dhan waxaan dardaaran u odhanayaa dhallinyarada. Isuma arka malaa inaan dhallinyaraba ahay iminka, inkastoo bidaartu sii dheeraanayso. Dhallinyarada majority-ga halkaa maanta joogtaa, in buugganuu maanta Hadraawi qoray iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaan idinka codsanayaa inaad wakhti gelisaan, macnaheeda fahantaan, ku dabaqdaan ama ku dabaqdaan noloshiinna qayb ka mida. Waddamada Yurub bugaag badan baa dadku jaanis u yeeshaan inay iibsadaan, laakiin haddaad iminka fahantid sirta nolosha waxay tahay, mana doonayo inaan hadalka ku dheeraado, waan ogahay odayaal badan oo ama dhalinyaro badanba inay iga dambeeyaan. Sirta noloshu dhiirigelin badan bay ku siinaysaa aad noloshaada ku maamushid, ama maansada hooyadoo kale oo aad ogaatid muhiimadda ay hooyadu leedahay, ama Tuke Baalcad oo macnayaal badan baa ku tusaysa. Waxaasoo dhan ma doonaya inaan wakhti badan idinka hallaabiyo. Waxaan se idinka xusayaa buuggan Hadraawin inay iibsataan, inaad YouTube-ka iyo meeshii kale aad ka heli kartaanba aad sugaanta Hadraawi ku dhegaysataan, iyo abwaanada kale Soomaalidaba meelay joogaanba. Asalaamu calaykum.